Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalada culus ee ka soconaya deegaanka Axmaarada, xogaga Faana iyo militariga Etoobiya halka ay kala marayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo go-aano khadhaadh qaatay uu gebi ahaanba uu ku doonayo inuu ku nadiifiyo gudaha dalka Etoobiya. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya oo ka dhawaajiyey warar aada u culus, gebi ahaana xogaga Tigrayga si weyn uga xanaajiyey. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa gobolka Raaya dharaacyo waaweyn ka wada, iyadoo Eritrea halkaasi ay soo gaadhisay hubka aadka u culus ee waxgumaada. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, wararkii ugu dambeeyey, iyadoo Cumar Gelle xaaladiisa ay marba marka ka dambaysa isa soo tarayso. Muuse Biixi Cabdi ayaa wada ololo aada u ballaadhana oo gebi ahaanba uu doonayo inuu ugu qusgoyo xogaga mucaaradka ee sida weyn ay isu hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka weyn ee soo wajahay gebi ahaanba dowladdiisa, madmadowga aadka u ballaadhan ee soo kala dhexgalay xubnaha ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxallal, waa Farogod iyo saaxiibkay Maslaxa. Haddaan soo dhaweeyay marka hore saaxiibkay Farogod iyo wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Dagaal khadhaadh oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya deegaano ballaadhan. Xoogaga Faana waxay sheegeen ugu yaraan dhowr iyo toban jaha inay dagaaladu ay ka furmeen, dowladuna ay gebi ahaanba wixii ugu dambeeyay ciidan ah ay isticmaalayso, ayadoo diyaaradaha dalka Etoobiya ay garaacayaan fadhiisimada Fano. Faanana weli la leedin layahay. Saaxiibkay Fargod ayaan wax ka weydiinayaa colaada culus ee ka tagan gobolka Axmaarada iyo hardanka loogu jiro cidda xukunka la wareegsa iyo qolada Oromadu sida ay hadda ay u difaacanayaan ee xukunkooda iyo Axmaarada sida ay uga go-an tahay gebi ahaanba inuu dagaalkani noqonin mid aan loo kala hadhin, maadaama ay Axmaaradu hadda ay u aragto waktigii ay gebi ahaanba xukunka la wareegi lahayd in la joogo, oo sida ay hadda u dagaalamayaan ama sida ay hadda u diyaariyeen dagaalyahanadooduna ay wixii hore wax weyn uu iska bedelay. Haddana aada moodid in labada qowmiyadood keliya isku soo hadheen, waa Axmaarada iyo Oromada. Oromaduna xagga dowladda, Axmaaraduna xagga jabhadda. Weli hadda guushu qolada Faanadi waa loo taaglayahay. Dhulkii ay qabsadeen Suudaan ilaa magaalooyinka waaweynaa iyo eraboodadii Lalibela waa la geli layahay. Ra-iisul wasaaruhu 14 beri oo wuxuu sheegay aan la nasan doonin in la geli doono dagaalkan. Marka Fargod ayaan wax ka weydiinayaa. Fargood, see u muuqdaa dagaalka hadda labadii qowmiyadood isku soo hadhaan yidhi, Axmaaradii iyo Oromadii, dadka kaleo dhanna makhraatiyaal bay ka noqonayaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed aad iyo aad baanu halkan uga salaamaynaa. Dagaalka horta wuxuu iska noqday qowmi buu iska noqday.
Dagaal qowmiyadaas ka Etoobiya ka iyo isu bedelay.
Ayuu isu bedelay. Waxaa weeye waxaan soo xasuustay dagaalo fara badan oo qowmi ahoo dunida ka dhacay oo la isgumaaday baan soo xasuustay. Oo dee taariikhda ku xusanba ama mid qabaa'il oo dee magaranaysa hadda markii si loo fiiriyo dee waa laba qabiil wey. Qowmiyadan waxa weeyaan waa qowmiyadda ugu tirada badan Oromada, waa qabaa'il maxaan ku dhahay dega ee dalka Etoobiya. Qoladan kale Amxaaraduna waxa weeyaan waa iyaguna waa qabaa'ilka Amxaarada wey, waxay doonaanba ha wateen. Marka horta dagaalka wuxuu iska noqday dagaal iska qabaa'il ama qowmi ah oo qolana dowladdii iyo xukuumaddii ay salka saartay, qolana mucaaradadii iyo Eritrea iyo Masar iyo dowladda Suudaan, gaar ahaan nimanka militariga dalkaasi haysta, ay salka saareen. Wadamo kale oo reer galbeedku ka mid yahayna ay ku daaban yihiin.
Waan gartay.
Marka dagaalka wuu sii ballaadhay. Dowladda uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed waxay go'aansatay ama ay leedahay, siduu dee Birhanu Jula uu ku dhawaaqahayeyba, in qowmiyadda Oromadu ay tahay majority-ga dalka Etoobiya, xaqna u leedahay inay xukunka iyadu hayso.
Waan gartay.
Waxay kaloo leeyihiin Abiy Axmed wuu fashilmi karaa, wuuna guulaysan karaa, waa la bedeli karaa. Laakiin qofka lagu bedelaya waa inuu noqdo qof Oromism, waa inuu noqdo wey.
Waan gartay. Qofka lagu bedelayo.
Qofka lagu bedelayo. Marka ma doonayna iyagu leeyihiin qof kale oo haddii ebehay kuu samoogol yahay aan ahayn.
Qof aan Oromayn ma rabno.
Qof aan Oromo ahayn ma doonin ayay leeyihiin.
Waan gartay.
Marka xaaladda marka aad sii fiiriso waa xaalad xiniya kataabada wey.
Qoladan waxa weeye Alfashaqa iyo deegaanadaasi ilaa iyo 9 degmay iyo gacanta ku dhigan, dhul aad u ballaaran bay gacanta ku dhigeen Faanadu.
Hay.
Ilaa Matama, Sheed iyo deegaanadana gacanta iyagaa ku haya.
Waan gartay.
Eeraboodadii waaweyn iyagaa gacanta ku haya.
Hay.
Waxyaabaha hadda la iska weydiinayo waxaa ka mid ah ciidamada waxa weeyaan ee ka howlgalaya ee maxaan ku dhahay deegaanka Amxaaradu waa inay helaan eerabooddo waaweyn oo wax looga dejiyo.
Waa kuwa Faanada.
Waa kuwa maya, kuwan kale maxaan ku dhahay dowladdu.
Hay.
Wayna ku adag tahay.
Hay.
Dhulkiina ma mari karaan.
Waan gartay.
Marka horta xaaladaasi xaalad cakiran weeye. Oromaduna waxay ku heshiiyeen muxaafid iyo mucaarad in la ilaaliyo meednimada Oromada.
Faragodow, sidoo kale sargaal sare ka tirsan mee ka tirsanaan jiray Liyu Booliskii Axmaarada, korneyl ahaa aad u awood badan oo waayadii ugu dambeeyey ee militariga Etoobiya qayb ka ah, ayaa mar kale kasoo muuqday furmaha hore ee dagaalka. Korneylkani waktigii ciidamada ee Liyu Booliska ama dagaalkan Faaniya uu bilowday dowladda Etoobiya intay Liyu Booliska waan kala diraynaa ay Liyu Boolisku xanaaqeen, ayuu asagu wuxuu u tegay ee Addis Ababa ayuu tegay. Addis Ababa ayuu tegay. Addis Ababa markuu tegayna dowladda Etoobiya ayuu tegay. Waxaa lagu soo daray ciidamada ka dagaalamaya gobolka Axmaarada oo Abiy Axmed ayuu qandaraasyo waaweyn ka soo qaatay. Ninkaasi maalnimadii shalay ayuu gacanta u galay xoogaga Faano.
Waa reer ka mid miyaa?
May, waa corneyl awood badnaa oo Liyu Booliskii Axmaarada ka mid ahaa oo Addis Ababa fadhiisinkiisu ah, guuto ciidan asagoo watuu Faano u galay. Faanadii markiiba kursi bay u magacowday. Waxay u magacaabeen taliyaha guud ee bariga Gondar ka dagaalama.
Waa ko.
Isaga guutadiisii iyo ciidamo lagu darayba. Horta ciidankii Liyu Booliska deegaanka Axmaaradu si wadan ay dagaalka hadda usoo galeen. In badan bay gagabanay, kuwa guryahooda iska joogaba.
Waa ko.
Toos bay usoo galeen hadda dagaalka.
Meel lagu hadha ma jirto.
Meel lagu hadha malay. Weli waxay dhaheen bahashu way caddahay bay dhaheen, maxaa la dhihi jiray, heblo wey.
Yacni saaxiga keentay wey guusha.
Guushay keentay waay. Ninkaasi waxau sheegay in ay xogta dowladda kor iyo hoos bay og yihiin, ayna ku qaadanaynin. Wuxuu yidhi Faano waqti hadda waqti dhow, wuxuu yidhi Addisa waan gelaynaa. Ciidanka shalay asaga ciidankiisa la dagaalamay wuu jebiyey, cagtuu mariyey.
Waa ko.
Shalay keliya wuxuu yidhi 370 askari baan yuu maxaabiis ahaan usoo bandhigay, soo qabtay.
Korneelkaas.
Korneelkaas.
Waa garta.
Waa korneel birta Faano markuu maalin ku yimid way u dabaaldegeen, xafladay u dhigan.
Waa garta.
Waa nin khibradda ciidanka aad u yaqaan.
Waa garta.
Marka Faanada horta waa lagu ciidanka ay tababaraysa marka laga yimaado, ciidamadu way kusoo biirayaan. Waxaa kusoo biiraya kuwii Axmaar. Hadda waxaa lagu leeyahay saraakiisha Axmaarada waa laga ilaaliyaa furinta in la geeyo.
Totally.
Totally-ba.
Markiiba uu sii dhiibahayaanba.
Oromada baa la qabanaya, Axmaar maxaad u maleen xaggu ka soo jeesan.
Waa saas.
Marka Axmaarada hadda waa iyagu waxaa laleeyahay jooga in hawsha adkaata mooyeen, idinka furinta laguma aaminayo yaa la leeyahay. Marka Oromada hadda la aaminaya oo la dirayaa oo dee ninka inuu dowladdiisa ilaashada raba. Marka horta xaaladdu marba marka ka dambaysa way iska soo daraysa. Hadda shalay waxaan arkayay ciidan Faana ayaa tababar loo soo xiday. Dhalinyaro yaryar bay ahaayeen. Nin baa tababar soo xidhay, nin sargaala ka hor hadlayay. Ninkaas wuxuu leeyahay soomatiin kuwa masaska cuna buu leeyahay. Bini aadamka intay ka tallaabeen masaska cuna, abeesooyinka ayagoo nool laqa soomatiin buu leeyahay.
Maska ma cuntaa? Hey bay bay bay. Hey.
Abeeska ma cuntaa? Wax walba ma liqdaa?
Hey.
Yuu leeyahay.
Hey.
Marka waxay leeyahay anagu wax aan daynaba malaba, wax aan dayno mala buu leeyahay.
Horta shidow, nimankan waagii hore lama taageersanayn.
Faanada.
Faanada.
Hay.
Laba qolo labaduba ma taageersanayn.
Hay.
Labada qolana waxaan leeyahay waxaa u geliyey Abiye laftiisiiba ayaa u geliyey.
Hay.
Qoladan Oromadaa sababeeyey inay nimankuna xoogeystaan ayaa sabab u ahaa.
Hay.
Kow waa shacabka Amxaarada oo waagii hore lugna baqa ugu joogay, lugna dirir ugu joogay.
Waan gartay.
Markii ciidamada dowladdu ay deegaanada galeen howlgalka ka sameeyeen, dhagtaa laga geliyo wax alaala wixii shacab ah.
Hay.
Wax allaala wixii kaniisada ee meesha qoladan kaniisada Orthodoxka ka dambeeyaan cagtaa la mariyey, waa la burburiyey.
Waan gartay.
Faanaduna xeelad bay samayso meelaha ay ka dagaalamayaan ee ay Inay ka xanaajiso, waxay ka dagaalamayaan kaniisadihii bay galeen.
Inay dadka xanaajiso. Kaniisada gashay.
Markaasay dowladdiina kaniisadihii burburisay.
Waan gartay.
Amxaaradu waxay kaloo kasii xanaaqeen waa kuwii yidhi diintu Orthodoxka waynu ka simannahay, laakiin idinku qaysasno ahaan maysaan.
Oromadaa tiri.
Oromadaa tiri.
Hay.
Qaysas cusub oo Oromo ay la baxday.
Way samaysteen.
Way samaysteen.
Hay.
Deegaanka Oromiya wax laga wixii Kristaana waxaa laga hirgeliyey qaysas Oromo ah oo ayagu yidhi annagaaba qaysas ku ugu waaweyn.
Hay.
Etoobiya ku ugu waaweyn annaga ah.
Waan gartay.
Arrinta labaad waxa weeyaan nimankan reer galbeedka waagii hore ma taageersanayn.
Waa nimanka Faanada.
Faanada.
Awood badan looma arkin.
Looma hayn. Laakiin Abiye markuu toos isugu dhiibay shirkadii Boligi la odhan jiray ee Chineseskana soo celiyey, khayraadka iyo shidaalkii deegaanka Soomaalidana uu ku wareejiyey, BRICSna uu ku biiray, reer galbeedku waxay ka laabteen xamaantiisii bay ka laabteen.
Waan gartay.
Xamaantii ayay ka laabteen.
Taageerada wahay ma kala laabteen?
Ayay kala laabteen.
Hay.
Qorshahoodu marka hadda maanta reer galbeedku waxa weeyaan iyo Maraykanku ugu weyn yahay Abiye sidee lagu dhaafiyaa maanta xukunkay taagan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Waa dhab, ways hayaan xoogaga Oromada iyo Axmaaradu, qoladii reerka u hadhaana dhaqan doonta Etoobiya. Waxaan ka hadlaynaa gobolka Tigray. Gobolka Tigray xoguhu way soo kordhayaan oo mar marka ka dambeysa xogtu way soo kordhaysaa. Waxaa la leeyahay Tigray hub uruursi ciidan baa ka socda aad u ballaaran, waxayna ka hanaaqeen hadalkii uu dhowaan yiri Birhanu Jula, taliyaha militariga dalka Etoobiya, uu ku sheegay inay nimankaasi aan lala heshiin karin, uu gebi ahaan oo meesha ka saaray dowladda Etoobiya inay qorsho ay heshiiskii ku hirgelinayso ay wado, oo uu leeyahay Tigray xiniyahooda ha fuulaan, waxay iska dhiciyaan iska dhiciyaan. Marka waxaa la dhaqaaqyo ciidan baa bilowday. Waxaa la arkay muuqaalo hubka waaweyn oo la soo bixiyey oo ciidamada Tigray ay la soo baxeen, oo maadaama qoladan laga yaaba inay weerar soo qaadaan Abiy iyo maadaama dee taliyihii ugu weynaa militariga Etoobiya wax heshiis la dhaqan gelinaya mana fartaad qoraysaan qoray yiri, una ayna u badan tahay Tigraygu hadda saacadahan soo socda inay ku dhawaaqi doonaan inuu heshiiskii burburay oo ay dagaal un tahay. Marka Tigray waxa kasoo jijiila say kula egtahay?
Wallahi horta waxa kasoo jejeela dabadaa nimankan laga wadaa.
Hay.
Dabadaa laga wadaa oo waxaa weeye Abiye Axmed iyo dowladdiisu la tacaalka xooga ganfaana way ku wiiqantay.
Way ku weeqantay.
Way ku wiiqantay.
Hay.
Abiye iyo dowladdiisuna meeshii la rabay baa la gaadhsiiyey.
Hay.
Oo waxa weeyaan nimankan hadda dagaal bay muddo kusoo jireen, waa kuwan hadda faanadu guulaha isdaba jooga ka samaynaya.
Hay.
Tigreegu sabab ay usii fadhiyaan meesha marka ma jirto.
Waan gartay.
Eritreadii hadda ka hor dhabarka kala dhacaysay xabaddana way ka daysay oo maanta waxay jeel la tahay Gabrasiyon iyo gruubkan hadda Tigreega horboodaya ayay jeel la tahay. Marka waxa weeyaan washamsidii maxaan ku dhahay doorashada Soomaaliya markay dhici jirtay lagu qaadi jiray Xasan Sheekh Maxamed lagu qaadi jiray.
Xasan Sheekh Maxamed.
Horta washamsidii baa hadda meesha ka socota Ethiopia.
Hay.
Washamsidii ayaa ka socota.
Ayaa ka Hay.
Mar haddii Birhanu Jula uu sheegay wax la dhaqan geliyaa ma jirto, ciidamo 100,000 ilaa iyo 70,000 inta udhaxaysa haystaan iyo ciidamo fara badan oo kayda ilaa 300,000 oo ciidan ay haystaan, hubka noocyadiisa kala duwan bay haystaan. Eritreana maanta duulimaad kuma soo aho oo waxa weeyaan heshiis bay yihiin, Faanana iyo Amxaaradii dhabarka kala dhacaysana heshiis bay yihiin. Marka maanta waxaa la iska celiyaa waa ciidamada dowladda wey oo weliba garab ay maanta u helahayaan.
Hay.
Marka Abiyena ciidan fara badan buu leeyahay oo tababartay, oo ciidankan wuxuu rabaa halka milyan oo uu sameeyey inuu tijaabiyo rabo oo dabka geliyo.
Waan gartay.
Qoladana waxay rabaan maanta inay u arkaan haddayna Faane iyo ay Eritrea maanta xulufo yihiin in ayaga laftigooda ay tijaabiyaan bay rabaan.
Hay.
Marka horta Ethiopia waxaa kasoo socota foolkaana weyn oo aan la dhayalsan karin, iyo mustaqbalka Ethiopia oo la garanayna meeshu ku dambayn doona lama garanayo.
Haddii laakiin Faane iyo Tigray ay isu raacaan, inkastoo sida ay ku heshiin doonaan ay su-aal ka taagan tahay, qolada Axmaaradu teeramkeeda way aragtaa waqtigan, Tigrayguna ma rabaan dee inay Axmaaro ay ayaga ku awoodeysato ma rabto.
bay qorshaha hadda
Marka hadday hadda maanta Tigray dagaal bilaabaan, Tigray wadaday dagaal kusoo geli karaan ama Addis kusoo aadi karaan?
Waddaday horta kusoo galayaan, horta in badan ba waa la dhexdhexaadinaya.
Hay.
Labadan qowmiyood waa la dhexdhexaadinaya. Qorshaha marka la wado waxaa weeyaan hal cadow baynu leenahay.
Hay.
Cadowgaasi waa Abiy Axmed iyo Oromia.
Hay. Hay.
Xukunka aan kala wareegno horta, bal Addis Ababa aan tagno.
Bahasha horta ridno.
Aan ridno bahasha, aan ridno. Xukunkan iyo nidaamkan markaan ridno aan saami qaybsiga isugu nimaadno.
Midaas sooma noqonayso 1991 sidii Soomaalida ku dhacday? Sooma noqonayso aan xukunka ridna oo waxba heshiis lagu hayn? Soo xaafaddu markaa xaafadaha kama bilaabanaysa iyo madaxtooyadaba.
Waxay kaga duwan yihiin 1991-dii jabhadihii SSDF iyo SNM iyo tii kale maxaan ku dhahay dhinac Cumar Jees iyo tii kale Caydidwad, jabhadahaas waxay kaga duwan yihiin waxaa ku dhex jirtay safaaradda dalka Maraykanka ku dhex jirtay.
Waan gartay.
Nin safiro waxaa jira ka shaqaynayay oo malaayiin dollar u bahayo dowladda Maraykanka ka shaqaynay sidii Soomaalida loo kala diri lahaa.
Waan gartay.
Marka jabhadahaas waxbay ku heshiin lahaayeen oo rag saaxiibo oo jenaraalo oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliya soo wada maray bay ahaayeen. Ismaba ayna diidanayn.
Hay.
Cigaal xataa markii uu qabsanayay maamulka Somaliland 1900 iyo loo dooranayay dhowrka ay maamulka Somaliland dhisayeen, hunguri waxaa kaga jiray intuu koonfurta ku laabay inuu madaxweyne ka noqday hunguri kaga jiray.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka safaaradda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo fara badan baa waxay wadeen qorshe ah Soomaalidu sayna dib isugu soo noqonin ah.
Oo gabaam loo kala diro.
Oo gebi ahaanba la kala dirhaya.
Hay.
Laakiin Ethiopia way ka duwan tahay.
Hay.
Ethiopia way ka duwan tahay oo nimankan maxaan ku dhahay TPLF na Maraykan baa gacanta ku haya.
Hay.
Faanana gacanta waxaa ku haya Maraykan iyo Ingiriis baa gacanta ku haya.
Marka say isku keenayaan?
Marka waxay isugu keenayaan haddiiba Addis Ababa ay wada galaan heshiis iyo in qowmiyadaha kale laga soo qaybgeliyo oo waxay heshiis ku yihiin loo sameeyo oo halkaasi lagu magaranaysaa Addis Ababa aan la burburin oo halkaa lagu sameeyo ayay wadaan.
Laakiin Axmaaradu waxay leeyahay annagu dagaal waan soo galnay, halgalaan loo kala xidhay magal dadkana ugu baaba'ay. Tigrayna waxay leeyahay dadka horta Oromadu labada qolo midna mayna waxba u hambaynin.
Horta qolo walba way leeyihiin.
Qolo walba waxba looma hambayn horta xugga Abiy loo hambayn.
Qolo walba way qolo walba. Horta qolo walba way ku andacoonaysa inaan waxba loo hambaynin, laakiin qolo walba Maraykanku gacanta ku hayaa.
Hay.
Qolo walba waa laga adagayay siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda, waa niman gacanta lagu hayo wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa kaloo ayagu ay ka midaysan yihiin sida Soomaalidoo kale ma ahee inaan Addis Ababa aan la burburinin oo lagu dhex dagaalamin.
Ka midaysan yihiin.
Way ka midaysan yihiin.
Hay.
Allahuma hal anu ma garanayo nimankan Oromadu inay dagaalami doonaan, ma garanayo.
Hay, Oromada qoriga su'aal baa dul taagan. Hay.
Ha, Oromadu inay dagaalami doonaan ma garanayo, laakiin labadan qolo inay ku dhex dagaalamaan ma suuragelayso.
Hay. Addis Ababa.
Addis Ababa ma suuragelayso.
Laakiin magaalada haddii la soo gala duqeyn waa la fulinaya, sababto tahay Abiy hadda boqol iyo Faano waxay jirta 190 kilomitir, 180 kilomitir bay sheegnay Addis Ababa jiraan. Hadday Tigrayna soo galaan inuu isna la dagaalamo waa inuu isku dayaya.
Isagu isku day.
Laakiin magaalo haddii kolba 100 kilomitir ka yar loo soo gaaro, in la duqeeyo oo la cabsi geliyo, madaxtooyada la garaaco, xeryaha u waaweyn cirka la garaaco, way ku khasbanaanayaan.
Anu ma sheegin in wax lagu tuurtuuro lagu cabsigelinayo, laakiin waxaa lagu ku qasban yahay Abiye iyo maamulkiisu inay ka baxaan caasimadda.
Hay.
Hadduusan dhoofaynin oo waddan kale aadaynin, isagiyo ciidankiisu inay magaalada Addis Ababa ka baxaan oo deegaanka Oromiya ay u xaydaan, kadibna markaa wada heshiis iyo wada tashi dhaba lasugu soo noqdo,
Hay. Isna si asagoo raalli ku ah dalka laga saaro.
raalli ku oo laga saaro Addis Ababa laga saaro oo deegaanka Oromiya uu aado, kadibna heshiis wax lagu yahay uu Maraykanka iyo Ingiriisku ay ka shaqeeyaan iyo dowladahan, maxaan ku dhahay, safaaradaha meesha ku leh.
Hay. Waan gartay.
Marka Soomaalida horta taasay kaga duwan yihiin.
Hay.
Si markii loo fiiriyana wayba ka xun yihiin oo qowmiyaday u kala fadhiyaan oo dee cid cid aaminaysa male, laakiin waa niman tolle wey.
Hay.
Etoobiyaanku tol bay leeyihiin, Soomaalidusu tol male.
Waan gartay.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Waa dhab, Etoobiya hawsheedu aad iyo aad ayay u adag tahay oo dee Etoobiya xaaladeedu ma sahlana, mar marka ka dambeysana weji kala yeelan. Saaxiibkii Maslaxa ayaan markan u yeedhayaa oon wax ka weydiinayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynihii dalka Jabuuti oo xaaladiisa caafimaad mar mar ka dambeysa ay soo tarayso, iyadoo lagu soo saacadihii lasoo dhaafay inay Soomaalidu si weyn ay uga hadlayeen, nin walbana si uga hadlaya isaga la quman ama sida uu xogta uu ku hayo uga hadlaya. Marka bal xogtii ugu dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle ayaan Maslax kusoo. Maslaxow, maxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle?
Aadaad u mahadsan tahay. Tan iyo xalayba xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle warar kala duwanaa kasoo baxayay.
Hay.
Sidaan ogsoonnahay, baraha bulshada qof walba wuxuu rabo iska qoraa.
Ha.
Waxaana jira dad macquul ah oo xogta ay soo bandhigaan la qaadan karo iyo dadaan macquul ahayn. Ilaa hadda dadka aadka uga ag dhow ee wadanka Jabuuti, madaxweynaha wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle, dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo saaxiib la ah oo aad ay isugu dhawaayeen ayaa jira oo xaqiijinaya in uu xanuunsanayo, laakiin xanuunkiisa sida loo buunbuuniyay aysan ahayn.
Hay.
Oo madaxweynaha waxaa la ogaaday in xanuunka la yidhaahdo falaga ama dhiigga maskaxda ku furma inuu ku dhacay.
Hay.
Dhowr jeeraa laga daaweeyey. Sidoo kalena hadda waxaa xaaladda banaanka usoo saaray, waxaa la ogaaday inay tahay arrin ku saabsan dhiiggiisii oo aada u kacsan oo dhiigkar uu qabo.
Waan gartay. Hay.
Marka madaxweynaha xaaladiisa waa lala tacaalayaa. Wararka qaar waxay leeyihiin miir ma laha oo ICU ku jira. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha wuu fiican yahay, wax dhibaato uu qabo ma laha, wuuna kusoo laaban doonaa waddanka Jabuuti si uu howlihiis usii wado. Marka inta badan dadka Soomaaliyeeda wararka ay qorayaan iskhilaafsan, oo qaar xitaa waxay leeyihiin wuu geeriyooday, laakiin ma jirto wararkaas.
Hay.
Warar badan oo shaki dhaliyaa jira. 2 maalmood ka hor waxaa la jaray isgaarsiinta waddanka Jabuuti gebi ahaanba. Markaas oo la leeyahay waa marka madaxweynaha xaaladiisa ay cuslaatay oo uu miir daboolmay oo loola cararay waddanka Faransiiska oo hadda uu yaalo isbitaal ku yaala.
Hay. Waan gartay.
Marka shacabkii waxay isku dhufsadeen madaxweynihii xanuunkiisii lasoo sheegay, isgaarsiintii oo muddo maqnayd kadibna soo laabatay, oo ay u arkeen in laga qarinayo shacabka inuu geeriyoodo madaxweynahooda. Sidoo kale arrinta ay xanuunka madaxweynaha inta badan markii xaalada caafimaad uu wajahayo lama ogaan jirin.
Waan gartay.
Waxa banaanka usoo saaray waxay tahay xogtiisa lama helo.
Waddanku inta badan xogtiisa lama helo.
Waxa banaanka usoo saaray waxay tahay arrinta ku saabsan Qaramada Midoobay oo khudbad ku lahaa madaxweynihii.
Ha.
Haddii meesha uu kasoo muuqan waayo, su-aalaa imaanaysa. Marka xisbiyada waad ogtahay ma hadli karaan, mucaaradka ma hadli karaan, xildhibaanada xataa xasaanada le ma hadli karaan. Marka xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle inuu xanuunsan yahay waa xaqiiqo, inuu cisbitaal Faransiiska Paris ku yaala uu yaalo waa xaqiiqa iyadana. In xaaladiisa ay adag tahay waa macquul, in sida loo malaynaya aysan ahayn waa macquul, laakiin xanuunkan falaga loo yaqaano waa xanuun halis ah runtii, qofkii Ilaahay uu ka badbaadiyo ka badbaadaya. Waxaana inta badan dadka waayeelka ayuu u daran yahay ayaa la dhahaa. Waa 77 sano jir, 1999-kii xukunka la wareegay. Waa nin aan kaftamin oo siyaasadda gobolka galaangal xoogan ku leh.
Waa nin isaga iyo qoyskiisa dalkaasi waxa ay rabaan ay ka shaqeeyaan, wax aysan doonayn aysan ka shaqeynin ama samayn karin.
Ka sameeyaan.
Marka waddankaasi sidoo kale wuxuu caan ku yahay qofkii qoyska kusoo biira oo gabar ka guursada ama gabadhii reerka wiil ka mid uu soo guursado, waxaa loo dhiibaa meelaha Meelaha ugu dhaqaalaha badan waddanka loo xiraa.
Dowladdaas ka mid noqonaya.
Tusaale ahaan, caanaha waddankaasi soo gala wuxuu u xiran yahay wiil qaba gabadha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Marka waa dareemi kartaa. Sidoo kale gabar kale waxaa qaba Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo ka mid ah raggii Farmaajo aadka ula dagaalamay. Isaguna wuxuu ka mid yahaa laleeyahay dadka aadka ula shaqeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Marka madaxweynuhu inta badan dadka saaxiibadiisa waxay codsanayaan in loo soo duceeyo, isla markaana Ilaahay inuu caafimaad siiyo loo baryo.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Maslax iyo saaxiibkee Farmaj. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba warkeena inta ayaan kusoo koobaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.